Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 88aad. Qaala almusanifu xafidahu allahu tacaala: wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, waxaa rasuulkuu diiday, can ishurbi qaa'iman, qofku isaga oo taagan inuu wax cabo. Akhrajahu Muslimun. Nahaa, waxa uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, can ishurbi, cabitaanka qofku wax cabayo, qaa'iman, isaga oo taagan. Akhrajahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga digayaa oo uu inoogu diidayaa cabitaanka waxyaabaha la cabo inaanu la nimaadno innaga oo taagan cabitaankaasi. Axaadiid dhowr ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi uu ku diiday. Xadiidkan aynu dul taagannahay ee Abu Saciid uu warinaya waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid Anas uu warinayo radia allahu tacaala canh. Nabi wuxuu yihi ana nabiy sal slam zajara can ishurbi qaa'iman. Wuxuu diiday rasuulku iyadoo qofkuu taagan yahay inuu wax cabo. Dabadeedna Qataada wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaanu nidhi, falaklu, bal ka waran cunitaanka. Dabadeedna markaasa yani annagoo taagan inaanu wax cunno ka waran, Anasow? Anas bin Maalik baa markaa wuxuu yihi: asharu aw akhbathu, in taagni wax lagu cuno ayaaba kasii xun taagni wax lagu cabo. Maxaa yeelay waqtiga qofku wax cabayo timekay qaadanayso iyo cunitaanku timeku qaadanayo, keebaa badan? Cunada de, soo ma? Marka iyadaaba kasii daran buur taas. Waay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa saasoo kale ka ansaxay inuu taagni wax ku cabay. Halkan maxaynu ku haynaa isagoo diiday in taagni wax lagu cabo, soo ma? Waxaa rasuulka laga haya calayhi salaatu wasalaam sidaasi oo kale taagni in wax lagu cabo isagoo isagiiba ka sugan tahayba. Cabdillahi bn Cabaas ba wuxuu leeyahay: saqaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama min Zamzama fa shariba qaa'iman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa biyaha Zamsamka aan waraabiyey, isagoo oo taagan ayaa biyihii Zamsamka uu cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib saasoo kale isagana waxaa ka ansaxay annahu shariba qaa'iman, taagni buu wax ku cabay Cali. Dabadeedna markii lala yaabay wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam facala kamaa ra'aytumuunii facaltu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay isaga oo sameynaya sidaa aan sameeyey oo ah taagni wax lagu cabo. Nabigaa baan ka hayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muwaa Malik, Imaam Maalikna Muwada'iisa wuxuu kusoo saaraa in Cumar ibn Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bnu Abi Aalibba intoodaasiba kaanuu yashrabuuna qiyaaman, iyagoo taagan ayay wax cabbi jireen, oo saddex khulafadii ka mid. Wa kaana Sacd wa Caaisha laa yarawna bidalika ba'san. Caaisha iyo Sacd bn Abi Waqaasyana taagnidii in wax lagu cabo dhib uma arki jirin labadaas saxaabina. Bal Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kuna naakul calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu namshi wanashrabu wanaxnu qiyaam. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo iska soconnaa baanu wax iska cuni jirnay, taagnina waxbaanu iskaga cabbi jirnay. Saasi oo kale Kabsha binti Thaabit oo Xasaan ibni Thaabit walaashii ahi waxay warisay oo tihi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigayga yimid, fa shariba min fii qirbatin qaa'ima mucallaqatan qaa'ima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigayga yimidoo qarbad guriga meel ka mida ka laalaaday ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka cabay isagoo oo taagan. Halkan maxaan ku haynaa marka? Xadiid fara badan oo tilmaamaysa taagnida in lagu cabi karo. Halkanna waxaynu ku haynaa nebigii oo diiday calayhi salaatu wasalaam taagni in wax lagu cabo. Maxaa laga yeelayaa haddaba? Culimmadu saddex wado ayay u mareen si ay isku waafajiyaan axaadiidtan. Culimada qaarkood waxay idhahdeen.
Axaadiista sheegaysa in taagni wax lagu cabo ayaa ka horeysa oo laga hormarinaya axaadiista diideysa. Waayo bay idhaahdeen, dee nebigii baynu haynaa calayhi salaatu wasalaam oo taagni wax ku cabay, khulafadii ayaynu haynaa oo iyaguna taagni wax ku cabay, taasaa xoog badan bay idhahdeen. Marka culimada qaarkoodna waxay dhahdeen maye, waa naskhi baynu inagu adeegsanaynaayo, dariiqaasaynu maraynaayo, axaadiista tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taagni wax ku cabay ayaa waxay nasakhday axaadiista rasuulku uu ku diiday taagni in wax lagu cabo. Waxaa taas sii xoojinaya bay idhahdeen axaadiista tilmaamaysa in nebigu taagni wax ku cabay qaarkeed waqti dambeyba ahaayeenoo xajatulwadaac, xajkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey oo rasuulku wax yar inuu sii noolaaba, bila uu sii noolaa, xajkaasi ayaaba ka mid ahaa waqtiyadan uu taagnida wax ku cabayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mansuuq bay leeyihiin xadiidkan aynu dul taagannahay ee odhanaya taagniya waxba lagu cabo. Ibnu Xazmina isaguu cagsiyeebo, wuxuu leeyahay taagni in wax lagu cabo ayaa waxay nasakhday taagni inaan lagu cabin iyo diiditaanka rasuulku uu diiday ayaa waxay nasakhday axaadiista tilmaamaysa rasuulku inuu taagni wax ku cabay. Waa laba qowlo cagsi isku ah. Qowlka ugu fiican wuxuu yahay qowlka saddexaad oo odhanaya waa la jamcinaya axaadiistan, naskigana waxaa la adeegsadaa marka la jamcin kari waayo. Halkan waa la jamcin karayaayo, waxaa la odhanayaa taagnin wax lagu cabaa waa makruuh, waa wax laga fiican yahay oo laga wanaagsan yahay, maadaama rasuulku diiday, nahaa can ishurbi qaa'iman. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu taagnida wax ku cabayey kaana ficluhu libayaani aljawaaz, rasuulku wuxuu doonayay inuu inoo caddeeyo taagni in lagu cabaa xaaraan inayna sii gaadhsiisnayn oy bannaan tahay buu inoo sheegay. Marka miyaa la odhanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax makruuha ayuu sameeyey? Jawaabtu waa maya. Ee rasuulku markanuu taagnida wax ku cabayey ficilkiisaasi bayaan iyo caddayn buu ahaa, kaana libayaani aljawaaz. Inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda wax u caddeeyaana waajib bayba ku ahayd. Marka makruuh buu sameeyey la odhan maayo rasuulku ye, isagu calayhi salaatu wasalaam caddayn buuba waday waajib ku ah. Qowlkaasaa markaa axaadiistu markaasi ay ku kulmayaan oo ugu fiican in la yidhahdo waa karaahatu tanziih. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu hal hal mar weysaystay, iyadoo saddex mar in la weysaystaa ay wanaagsan tahay. Wuxuu hal mar u weysaysanaya suu inoogu caddeeyo in hal mar inaad weysada ka dhigtaa ay kuu bannaan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas oo kale isagoo wax fuushan buu dawaafay. Culimadu waxay leeyihiin inaad adoo lugeynaya dawaaftaa ka fiican adoo gaadiid saaran inaad dawaafto. Muxuu rasuulku sidaa u sameeyey? Si uu inoogu caddeeyo gaadiid adoo fuushana inaad dawaafi karto. Tanna tii ayaa ay la mid tahay marka. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, waxa uu diiday, can ishurbi, cabitaanka, qaa'iman, qofku isagoo taagan wax cabay. Caafimaad ahaan bayna fiicnayn bay leeyihiin culimmadu taagni inaad wax ku cabto, oo fadhiga inaad ku cabto ayaa caafimaad ahaan ku wanaagsan calooshaada marka la eego. Taasina waxay ku jirtaa waxyaabaha taa tilmaamay. Marka riwaaya markaasi dheeraad intan ku daraysa oo xadiis marka Abu Hureyra uu warinayo ayaa rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa yashrabanna axadukum qaa'iman, midkiin isagoo taagan yaanu wax cabin, waman nasiya falyastaqi, qofka ilooba ee taagni wax iskaga cabaana ha iska matajiyo. Marka culimadu waxay leeyihiin maanaan arag wax odhanayo waxaa waajiba inuu qofkii iska soo matajiyo, Ibn Xasm iyo laga reebo qolyaha. Culimada waxay u badan yihiin iska soo matajintaa lafteeduna min baab alistixbaab inay tahay, iska sunna inay tahay, marka ayna waajib gaadhsiisnayn. Qofkii markaa ilooba ha iska matajiyo marka la leeyahayna, wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, maaha macnaheedu kii u kasay isagu inuu iska soo matajiyo ma ee waa min baabin awlaaba. Haddii kii cudurdaarka lahaa ee ilow daraaddii taagni uga cabay la yidhi ha iska matajiyo, kii u kasayna waabuu kasii mudan yahay buu leey arrinkaas. Nisyaankaa laftiisa tarki baaba lagu xambaari karaayo, waman nasiya ay waman taraka imtithaala alamri, amarkii inuu u hoggaansamo qofka ka tagaa, ama ha u kasa ama yaan u kasine, falyastaqi, iska matajiyo. Taasina iyaduna min baab alistixbaab un bay leeyihin, wax waajiba ma aha. Xadiidka 89aad, Wa can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata, waxaa laga soo wariyey labadaas saxaabi radia allahu canhum, qaala inay yidhaahdeen: naha nabiyu, nabigu waxa uu diiday, sala allahu calayhi wasalam, can ishurbi, cabitaanka laga cabaya, min fi siqaa'i, qarbadka afkiisa laga cabayo waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaari. Naha nabiyu sal slam, rasuulku waxa uu diiday, can ishurb, cabitaanka qofku uu ka cabayo, min fi siqaa, qarbadka afkiisa oo afkii gelinayo waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Culimadu waxay isweydiiyeen sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday qarbadka afkiisa in laga cabaa maxay tahay? Dhowr cillo sheegaan markaa oo ay ka mid tahay laa yu'manu dukhuulu shayin min alhawaami maca almaa. Qarbadkii waxaa laga yaabaa waxaa ku dhex jira adu ma arkaysid biyaha inay wax kala la socdaan, ma arkaysidoo de qarbadki waa kanoo gudihii lagama arkayo biyihii. Waxaa laga yaabaa markaa cayayaan iyo xayawaan iyo wax noocaasa inay kuu raacaan ay meeshii galaan. Adigii markaad afkii saarteed qurquriso, dee waxaas inay kugu baxsadaan baa suuragala, ilaan halkan kama arkaysid. Laakiin haddaad koob iskaga shubi lahayd, wixii biyaha la socda halkaa waad ka arki lahayd, soo ma? Dabeedna koobkii baad ayar ka cabbi lahayd. Laakiin markaad afkii geliso qarbadkii, dee xayawaanaba kuu raaci karaba. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan ninay sidhi qarbadkii ka cab inay abeesaba kaga soo baxdaba ay meesha sii gashay. Marka waxaasoo midhan baa la diidan yahayo, taasi waa cilay leeyihin. Marka qasabadda lafteedii iminka afka inaad geliso de way soo gelaysaa. Taangiga waxaa ku dhex jiray miyaad ogta? Ma ogin. Marka markaad qasabaddii afka la gasho aad isku furto, iyadoo lafteedana way soo gelaysaa. Marka kaasi waa cilla marka ay suuragal tahay in nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo laga yaabaa bay yidhahdeen culimmadu, dee qad yaqlibuhu lmaa, markuu qarbadkii afka saa iskugu foororiyo, biyo fara badan oo intuu ugu talagalay ee u baahnaa ka badaniba inay waxaa laga yaabaa ay ku soo baxsato. Dabadeedna arrinkaasi laba arrimoodba ay ka dhashaan. Kow, inuu ku saxdo, ila biyihii control male, markaad afka saa ugu qabato inaad ku saxataa suuragala. Waa arrinka labaade, tankii afkaagu uu qaadayay wax ka badani markay meeshii soo galaanna ina dharkii uu kaa qoyo baa iyadana imanaysa dee, soo ma? Labada arrimood ba iman karaan. Culimada qaarna tu saddexaad bayba ku daraano, waxay dhahdaan waxaa suuragal ah marka biyo fara badan oo xawli ku socda aad afkii ku foororiso, dee in markaas xididadaadii qaarkoodba ay wax soo gaadhaan, dhaawac soo gaadho, biyahaasi ay khatar geliyaan baa laga yaaba. Taasina waa cillo kale oo loo diiday. Tu saddexaad oo rasuulku u diidaba iyaduna suuragal ah in xadiidka ku jirto oo ah afkii markaad meeshii saarto qarbadkii, qof kaa daba cabbi lahaa baa suuragal isaguna inuu dhibsado oo uu ka wiswiso afka aad gelisay qarbadkii, oo cidiba biyihii qarbadkaa ku jira inay kaa daba cabbi weydo baa iyaduna suuragal. Sidaa daraaddeed maxaa loo baahan yahay? Inaad soo qaaddo ood koob kaga shubato, dabeedna sidaasi aad ku cabto, si ciddii kaa daba cabbaysaana iyaduna ayna kuu dhibsanin. Caagadeenni markaa ma usixada ahayd iyada afka inaad geliso ka war ma dhib bay leedahay? Mise halkanay soo gelaysa? De iyadu dhib ma laha. Gudaheeda waxaa ku jira si fiican baad arkaysa, soo ma? In cayayaan kuu raacay waxaas suuragal maade. Aslanna biyahaasi markuu qofku cabayo innaga caagadaasi, dee qofka midh buu iska cabba, cid kaa daba cabaysa oo ku dhibsanaysa iyadana ma jiraysa. Caagad kale ayuu iska iibsanaya dee ninkii doonaya inuu biyo cabba, dhib ma laha iyadu markaa. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkan waxaynu ku haynaa isagoo arrinkaa inoo diiday. Diidmadaa rasuulku uu diiday xaaraannimo miyay gaadhsiisan tahay mise waa iska makruuho oo waa laga wanaagsan yahay? Intaynaan taa ka jawaabin, waxaanu haynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isaga laftiisu qarbadkii afka kaga cabayba. Xadiidkii markaanu akhriyaynay ee Kabsha ay warinaysay binti Thaabit oo Xasaan ibnu Thaabit ay walaalay, waxay leedahay nabiga ayaa guriga yimid calayhi salaatu wasalaam, fa sharima min fii qirbatin mucallaqatin qaa'ima. Qarbad meesha ka soo laalaaday ayaa taagniintu rasuulku kaga cabay oo afka geliyey welibana rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba labada xadiis iyadoo la iswaafajinayo, xadiidkaa tilmaamay inuu rasuulku qarbadkii afka saaray iyo xadiidkan diidaya, baa culimmadu waxay idhahdeen in laga wanaagsan yahay bay tilmaamaysaa oo xaaraannimo ayna sii gaadhsiisnayn inaad qarbadkii afka saarto. Haddaynu idhaa xaaraan weyn, maxaa ka dhalanaya? Dee waad ku dambaabaysaa baa ka dhalanaysa, axkaam baa ka dhalanaysa.
Culimada qaarna waxay idhahdeen maye, mar haddii rasuulku uu diiday waxaani waa xaaraan weyan in la sameeya, oo towkan rasuulkiiba sameeyey, ta rasuulka jawaab baanu haynaa bay idhahdeen iyada. Oo jawaabteedu waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu taagni ku cabo weliban afka uu saaro, waxaa laga yaabaa inay xaalatu daruura ahaydoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee qarbad meel ku xidhan oo ku laalaada soo ka soo furfurdiisa waa waqti taagnida kaga cabtun baad u baahanaysa, sooma koobnaba inuu waayey baaba suuragal nebigu. Waxaa kaloo suuragal ah inuu degdegsanaa oo uu mashquulsanaa, dabadeedna koobba uu yaallayba hadduu doonee uu haleeliba waayey koobkii, dabadeedna degdegaasi rasuulku uu markaasi waxa weeyaan u cabay. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, dee waxanu idhi waxyaabaha loo diidayn waxaa ka mid ah qofkii in laga wisuusaa suuragala, soo ma? Dee nabigaa ka wisuusaya calayhi salaatu wasalaam, waaba laga barakaysanayebe. Qarbadkaa uu ka cabay rasuulku calayhi salaatu wasalam, waxay leedahay saxaabiyaddu meeshuu afka saaray waaba soo goostay bay tiri, saan uga barakaysto, waabay ka soo goosatayba meeshii. Marka dee arrimahaasaa yaalla bay leeyihin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qof cuntada iyo waxaa ku maman mu ahayn iyo cabbitaankii qof isku sii wada daynaya mu ahayn. Halkan meel dhar baa kaa daadanaya ood ku saxanaysa, ee qof si markaa tartiiba biyaha u caba cunadana u cuna ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo arrimoodba way yaallaan bay leeyihin. Marka sidaa daraaddeed qofkii maxaa u wanaagsan? Dee inaanu afka saarin qarbadyada iyo arrimaha noocaas. Marka innaga dee qasabadaha iyo waxyaabahaasaa soo gelaya. Marka xadiidka 90aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canh, samica wuxuu maqlay Abu Hureyre rasuulallahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isaga oo leh: ina alcabda addoonku layatakallamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelmad ayuu ku hadlaa, kelmaddaasi oo maa yatabayanu fiiha aanu ka fiirsanin ma khayr baa mise waa shar. Yazillu wuxuu ugu simbirixdaa bihaa kelmaddaa aawadeed fi naari naarta dhexdeeda abcada in ka fog mimaa bayna almashriqi waalmaqrib, cadeedka soo baxa iyo cadeedka dhaca intay isku jiraan in ka fog ayuu naarta ugu sii hoobtaa kelmadda qofkaasi uu ku hadlay. Muttafaqun caleyh. Ina alcabda addoonku la yatakalamu bilkalima, kelmad buu ku hadlaa. Alkalima halkan waxaa laga wadaa dee jumlad mufiidaa, weer faa'iido lagu ku hadlaya. Kelmaddii maaha ismi iyo ficli xarafkii naxwaa lagu dhigan, waa in macnalo iswadata ayuu ku hadlaa. Maa yatabayanu fiiha, laakiin kama fiirsado kelmaddan markuu odhanayo, ma eego caqliga ma soo mariyo oo kelmadda inaan ku hadlaa ma khayr bay ii leedahay mise shar bay ii leedahay, iskama hubsado, wuu iska soo daayaa. Dabeedna waxaa ka dhashay yazilu biha fi naar, inuu naar ugu simbirrixdo oo naar uu ugu hoobto abcada in ka fog mima bayna almashriqi waalmaqrib, cadeedka soo baxa iyo cadeedka dhucu intay isku jiraan in ka fog. Oo masaafo inte leg mashriq iyo maqrib intay isku jiraan de waa aad bay u fogtahay, soo ma? Intaa in ka fog bu haddaba naarta ninkaasi kusii hoobanaya. Dembigiisu khatartu leeyahay bay tilmaamaysaa. Marka gunta naarta ma gaadho ee waa kaa sii soconaya, sanawaad buu sii hoobanaya, uu sii soconaya, uu sii soconaya. Intaa uu sii socdana de cadaab baa ku socda. Marka waxa ugu wacan naar inuu galaano kelmad yar oo afka uu aayar ka yidhi oo aanu iska hubsanin baa ugu wacnayd. Marka hadda xadiidka sheekhu wuxuu halkan u keenay carabkeena inaynu ilaalino oo waxaynu ku hadlayno aynu ka fiirsano. Maxaa loo baahan yahay? Weedha afkaaga ka soo baxaysa intayna soo bixin inaad caqliga soo mariso horta ood soo shaandhayso oo caqligu isweydiiyo, waar mau khayr bay i leedahay mise shar bay i leedahay, maxaa ka dhalan kara? Waayo waxay culimmadu idhahdaan kelmadda intaanad ku hadlin malagtaha adigaa hantiya, awood baad u leedahay kelmaddii intaanad ku hadlin. Wa idaa kharajat, kelmaddii hadday afkaaga ka soo baxdo, malakadka iyadaa gacanta kugu dhegaysta, wixii ka dhashaad u dee waxa weyaan xidhxidhanta, wax afdhaafay afiif dhaaf wa maca asalaama mar hadday afka kaa soo baxdo. Riwaayo markaa kale oo Bukhaari uu warinaya waxay odhanaysaa, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlaa, min ridwaan illaahi, oo raalli ahaanshaha Ilaahay ah, kelmad Ilaahay raalli kaga noqonayo addoonku ku hadla, maa yulqii lahaa baalan, isagoon u aaba yeelaynin, isagoon islahayn kelmaddaasi qiimahaasay taagan tahay, Kelmaddaa waxaasoo ajaraad ka helaysaa, isagoon islahayn qofku unbu aayar kelmad khayr ah ku hadla. Dabadeedna maxaa ka dhasha? Yarfacuhu allahu biha darajaat, darajooyin sare oo jannada ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaada kelmadda aayar afkiisa ka soo baxday ee khayrka ah eenu islahayn waxaasoo khayraad ka helaysa. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlaa min sakhat illaahi, cadho ilaahay ah, kelmad yacni ilaahay ugu cadhoonayo ayuu ku hadlaa, laa yulqii lahaa baalan, isagoon u aaba yeelay oon islahayn kelmaddan waxaan oo dhibaataa ka dhalan doonta, kelmaddan naar baad ku geli doonta, kelmaddan ilaahay baa kugu cadhoon doona, isagoon is odhanin buu kelmad iskaga hadlaa shar ah. Yahwii biha fii jahannam, naarta jahannamuu ugu hoobtaa kelmadda aawadeed. Marka labadeedba way noqon kartaa khayr iyo shar. Waxaa Maalik saasoo kale Muwata uu ku warinaya can Bilaal ibn Alxaarith in nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ilaahay raalli kaga noqonayo ayuu ku hadlaa, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqat, isagoon islahayn halkay maanta gaadhay bay gaadhi doontaa, yani waxaasoo ajaraad ka heli doontaa, waxaasoo khayraad ka heli doontaa ismuu lahayn, iskaga hadlay un. Dabadeedna yaktubu allahu lahu ridwaanahu ilaa yowmi yalqah, ilaahay kelmaddaa khayrka uu ku hadlay eenu islahayn waxaasoo khayraa ka dhalan doona aawadeed ilaahay raalli ahaanshihiisu u qora, ilaahay uu kala kulmay inuu ilahay raalli ka yahay buu u qora. Cagsiguna addoonku kelmad buu ku hadlaa ilahi subxana wa tacala cadhadiisu ay ka dhalanayso, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqat, ismuu lahayn halkaasay gaari doontaa oo ilahay baa saa kugu cadhoon doona, ismuu lahayn, uu iska yidhi uun. Dabadeedna yaktub allahu biha sakhatahu ilaa yowmi yalqaa, ilahi subxana wa tacaala cadhadiisu u qora addoonkaana ilaa ilaahay uu kala kulmayo. Marka maxaad halkaa ka qaadanaysaa? Carabku dee halistiisa ayuu leeyahay. Marka allisaan sagiirun jirmuhu cadiimun daacatuhu wa jurmuhu bay dhahdaan culimadu. Waa xubin yar, xubnahaaga kuwa ugu yaryarba carabka ku jira, laakiin wanaagga ka dhasha iyo dembiga ka dhashaaba way waaweyn, khatarteeda ayay leeyihin. Marka qofka inuu carabkii xakameeyo, laabudda an tuljima lisaanaka bilijaami sharc, carabkaaga waa inaad xakamayso. Faraska iyo dameerka maxaa loo sameeya? Xakame, soo ma? Xakamaha waxaa loogu sameeya si loo joojiyo, soo ma? Carabkaagii xakamo u samee, xakamo sharciya ku jooji, oo waxa weeyaan wuxuu doonayaanu ku hadlin. Qofku marka kelmaddaasi uu afkiisa ka soo baxaysa ee laga yaabo inaanu hubsanin, waxaa laga yaaba adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inay ka baabi'iso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa ilahay aayaadka uu kaga warramayey masabidaadii munaafiqiintu ay masabideen Caaisha, ay yidhaahdeen Caaisha ayaa zinaysatay. Kelmaddaasaa dabadeedna qaar muslimiin ahaa afkii munaafiqiinta ay ka qaadeen oo yaro warwareejiyeen meelaha, ismay lahayn markaa iyagu waxaanu khatara ka dhalanaysa. Ilahay wuxuu uhi wataxsabuunahu hayinan, wax fudud baad u haysateen ood u malaynayseen markaad meelaha kala haydeen, wa huwa cinda Allahi cadiim, ilahay agtiisa se wax weyiin bay ka tahay oo dambi khatara. Yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abada in kuntum mu'miniin. Waxaa ilaahay idinka waaninayaa arrimaha noocaasi oo kale inaydan dib ugu noqonin haddaad mu'miniintiin weyaan, dib ha ugu laabanina arrimaha noocaas. Marka carabku dee jar buu kaa tuuri karaa. Tusaale haddaynu usoo qaadano nool, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay xadiidka Muslim uu ka warinaya can Jundub, nin dadkii inaga horreeyey ah. Ninkaasi marka wuxuu ahaa nin cibaado badan, reer Banu Israa'iil buu ka mid ah, nin cibaado badan buu ah. Waxay saaxiib ahaayeen nin isna iska dembi badan oo iska dhacdhac badan oon cibaado badnayn. Mar walba wuu waanin jiray oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu xasuusin jiray, Ilahay ka cabsuu ka odhan jiray. Hawshu sidii ugu socotay ayaa maalin dambe ninkii uu ku yidhi intuu ku xanaaqay, wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, ilaahay baan ku dhaartaye hebelkaa dembiga badan layn maalin walba waaninaya waxba qaadan la, ilahay u dembi dhaafi maayo. Ilahay buu ku dhaartay inaanu ninkaa ilahay u dembi dhaafi. Ilahay subxana wa tacaala ninkuu la hadlo wuxuu yihi man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, waa kumaka ku dhaaranaya hebel inaanan u dembi dhaafaynin. Ilahay subxaana wa tacaala addoomihiisa adu madax xisaabinaya, ilaahay inaanu dembi dhaafin inuu dembi dhaafayo waa wax qeyba oo maqan, adiga maxaa ku ogeysiiyey? Markaase welibana dhaar aad ku maraysa inaanu ilaahay u dembi dhaafaynin, ma ilaahay baad wakiil uga tahay adu? Markaa ilaahay wuu cadhooday ninkii.
Wuxuu ku yihi qad kafartu lahu, isaga waaban u dambi dhaafayba, wa axbadtu camalaka, adiguna camalkaagii baan buriyey ka shaqaynaysay cibaadooyinkaagii oo dhan. Maxaa ugu wacnaa? Kelmaddaa uu afka ka yidhi ee aanu xisaabinin ma khayr baa mise waa shar. Wallahi laa yakfir allahu lifulan unba aayadkeeda. Abu Hureyre marka xadiidkan laftiisa warinaya wuxuu yihi takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu. Ninkaas wuxuu ku hadlay kelmad adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba galaafatay ayuu ku hadlay. Marka hadda khatarteeda leedahayo qofku inuu isdhowro oo afkiisa uu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Carabku dee dadka waxa weeyaan sababta keentay inay dembi badan ku shaqaystana waxay tahay energy badanna uma baahna, awood badan inaad gelisana uma baahna. Adoo iska jiifaad hadlaysaa, adoo fadhiyaad hadlaysaa, adoo taagan baad hadlaysaa, adoo lugeynaad hadlaysaa, adoo gaari saaran baad hadlaysaa, control ma lada soo ma? Dabadeedna markaasaa waxa uu galaafanayaa carabkaagaas oo uu gaadhaya oo wuxuu ka sheegaya kuwa kula jooga iyo kuwa kaa maqan iyo kuwa beri hore noolaa iyo kuwa beri dambe dhalan doona. Intaba carabkaagii afkaagi baad la gaadhaysa. Gacantaadu laakiin yay gaadhaysaa intan kula joogto sooma, lugtaaduna intan kula joogto bay gaadhaysaa. Marka carabkii waa dhib badan yahi. Intaa waxaa dheer inaad markaa dadkii wax ka sheegto, naftiiba iskaga beerantao jecel, shaydaankiina isna uu kugu dhiirigelinaya inaad waxa weya dadkii xamato, inaad dadkii caydo, inaad dadkii aflagaadiso, inaad dadkii ku jeesteesto, arrimaha noocaasi. Dabeedna dad badani waxaa galaafanaya afkooda ayaa galaafanaya. Ilahi subxana wa tacaala malaa'ig buu inoo diray, wanaagga inaga qoraysa, xumaantana inaga qoraysa. Malaa'igtaa markaa inaad ka xishooto oo wanaag mooyaane xumaan ayna kaa qorin inaad ku dadaasho loo baahanya. Ilahi muxuu yihi? Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku afka kelmad kama soo saaro ilaa hadduu kelmad ka soo saaro afkiisa, ladayhi waxaa ag jooga raqiib, malag waxa weeyaan ilaalinaya oo waxa uu qoraya ilaalinaya, waxa uu ku hadlaya ilaalinaya, catiid xaadir ah oon marnaba habsaamin. Marka mahasan Soomaalideenu ay moodaan raqiib iyo catiid in labada malag la kala yidhaahdo, laakiin sida saxda waxay tahay labada malag waa laba sifay leeyihin, mid waliba waa raqiib catiid, ka kalena waa raqiib catiid. Ilaa raqiib waa ilaaliya, catiidna waa goobjooge. Dee labaduba waana goobjoogayaal, waxaa kaa soo baxayan way qorayaan oo ilaalinaya. Marka waa in wanaag lagaa qoro, xumaanta iska ilaaliso. Waxay tilmaameen marka culimadu ka wanaagga kaa qorayaana midigtu kaa xiga, ka xumaanta kaa qorayaana bidixda ayuu kaa xiga. Waxay intaa ku daraan oo xadiista qaarkood ay tilmaameen, qofku markuu dembi sameeyo malagii dembiga qorayay markiiba ma qoro, 6 saacadood baa loo kaadiyay, bal inuu toobad keenay iyanka, waa naxariis Ilaah iyada lafteeda soo ma, bal inaanu soo noqday iyanka. Hadduu soo noqon waayo baa loo qora. Markaa la qoro kadib maaha macnaheedu in weligeedba uu qornaanayo, uu ku engegayo qoraalkii meesha. Haddaad haddana soo laabato ood Ilahay dembi dhaaf ka weydiisato, lagaa masaxaya. Waxaa kaloo kaa masaxaya sidaynu soo maraynay xumadda ku qabanaysa, qodaxda ku mudaysa, warwarka, daalka daalaysa, waxaasoo dhan baa kaa masaxay markuu dembi yarya. Mar kale Ilahi wuxuu yihi wa ina calaykum laxaafidiin, korkiina waxaa ah kuwo idin ilaalinaya, kiraaman maamuus badan, kaatibiin oo qoraya. Marka waa kiraam, way maamuus badan yihiinoo dembi aanad galabsanin iskaga kaa qori maayo, isagoo kula ficiltamaya. Ka war haddii nin Soomaaliya lagu dhiibi lahaa, loo ninkan dembiga ka qor, maalinkaad iskuga dhacdaanba waxbuu kugu dari lahaa, soo ma? Ama wanaaggaagii malaa'igtani maaha wanaaggaagii kuwa kaa dhimaya maaha oo xaasi xaasis kula ciyaaray oo salaado aad shaqaysatay u qori maayo kada odhanaya maaha. Kiraam kuwa maamuus badan, la iimin maaha. Kaatibiina wana qoraya wixii aad samaysay. Iyada lafteeda nicmaha bay yidhahaan culimadu, in wanaagyadaadii cid kuu qorta Ilaahay uu ku diyaariyey. Ka warran haddii lagu odhan lahaa buugii qalin qaado, wax allaale waxaad wanaag samayso qoro, oo buuggaa yar aad istaba wado, salaad baan tukaday, dikri baan akhriyey, qur-aan baan akhriyey, samafal waalid, imisaad iloobaysa sooma badna. Hawshaa lagaaga filnaadaba cid kuu qorta Ilahay kuu xil saar, oo kolba buug yara uu kaa lumayo, oo haddii uu kaa lumo lagu dhahdo maca salaama, soo silci may ahaateen kaama dayacmayso. Wain taku mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin.
Waxaad samaysay quraanjada yare madow hadduu leegyahay, ama dembi ha ahaada ama khayr ha ahaada, ataynaa biha buu Ilahay yidhi, waanu keenayna. Wakafaa binaa xaasibin, xisaabiyahaan xisaabiyaal annagaba idinku filanba oo idin xisaabinayna. Qofka buuggiisii wanaaggii khayrka iyo xumaanta intuba ay ku qornaayeen ba loo keenaya. Markaasa lagu odhanaya: iqra' kitaabaka, akhriso buuggaaga kaas, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa isku filan, cid kale ku xisaabinaysa ma jirta, isxisaabi wa kaas, wixii kugu qornaa waa kuwa. Mid walbood xasuusan doontaa marka saa u eegeyso wanaaggii iyo dembigii, wanaaggii iyo dembigii xasuusanaysa, dabadeedna de halkaasi kaaga soo baxaysa. Intaa waxaa u dheer qofka dee in isaga laftiisa buuggaa marka laga imaado, isaga laftiisa xubnihiisana abadda markhaati kacaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Afka laga xidhaya marka, xubnihii baa hadlaya marka, gacantii baa odhanaysa waxaasuu iigu sameeyey, lugtii baa odhanaysa meel heblaa iigu lugeeyey, dhegtii baa odhanaysa waxaasuu iigu dhegaystay, ishii baa odhanaysa waxaasuu igu arkay, igu eegay. Wixii baa ku wada markhaati kacay. Meeshaasu maxkamad cadaaladeed markaa weyaan, waa maxkamad cadaaladeed. Faman yacmal mithqaala daratin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu iyo sharan yarahu. Hadduu khayr yahay waad arki doontaa, hadduu shar yahayna waad arki doontaa. Waa quraanjayn lag wax kasii weyna hadalkiisaba daa. Qofka markaa xisaabta noocaasiyaa la marinayaa, dee arrinka noocaasi ayaa sugaya. Marka waa inu qofka isxisaabiyo, inuu qofka isxisaabiyo. Xadiidka 91aad, wa can ilmustawrid ibni Shadaad radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, ma dunyaa adduunyadu ma aha fi laakhirati aakhira marka loo eego ilaa mithlu maa kii oo kale mooyaane, yajcalu uu dhigayey ama uu yeelayey axadukum midkiin isbicahu fartiisa fi lyammi webiga ama badda, falyandur ha eego bima yarjic, bal waxa soo raaca gacantiisaasi soo raacay biyaha eego. Akhrajahu Muslim. Rasuulku wuxuu inoo tusaaleynayaa qiimaha adduunyadu bal halku taagan yahay marka aakhira loo eego. Waxay ka dhigan tahay buu leeyahay fartaada oo badda aad saa u gelisay, dabadeedna aad ka soo saartay, biyo intee lag baa soo raacay fartaadi, maxaad ka dhintay baddii. Haddaba aakhira waa baddaasoo kale, adduunyaduna waa intaa yaro qoyaanka ee fartaada soo raaca, qiimaheedu waaba intaa aakhira marka loo eego. Wallaahi buu rasuulku leeyahay, hadalkuu ku adkaynaya, Ilahay buu ku dhaaranaya nabigu calayhi isalaatu wasalaam, ma dunya adduunyadu ma aha fi laakhira aakhira marka loo eego ilaa mithlu maa yajcalu axadukum, waxa ay la mid tahay yeelitaanka uu yeelayo midkiin isbicahu fartiisa fi lyammi badda. Alyam baddana way ku timaadaa, wahashiyahum min alyami maa hashiyahum, meeshii lagu halaagay badday ahayd fircawn. Webigana way ku timaadaa, fa alqiihi fi lyammi, webiga ku tuur. Marka badda markaad farta geliso, falyandur ha eegaba rasuulku yuri bima yarjic, bal waxay soo celisa gacantaada ee biyaa. Akhrajahu Muslim. Adduunyadu marka aakhiro marka loo eego qiimo male. Saa daraaddeed ba qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay meesha ishiisu ay haysaa aakhiro inay noqoto, waayo aakhiro dee waxba kaama xigaanba, geeri baa kaa xigta, geeridana iminkaabaad dhiman kartaaba ama beritolaabaad dhiman kartaa ama sahan dambaad dhiman kartaa, soo ma marka u dhowdahayba aakhiro. Sidaa daraaddeed aakhiradaas dee inaad u shaqaysataa loo baahan yahay oo adduunyada aanad isku ilaabin, adduunyada hee aanad isku iloobin, oo aad ku cibro qaadato. Imise qofba maalinka aad soo aasta, imise qof aabbaha ama awowga ama ayida ama hooyada, dadkaas laga yaaba inay kaa horeeyaan, soo ma? Awowgaagii labaad waxa hubaala inuu geeriyooday, soo ma? Xagu joogaa markaa de xagu tegi? Waa aakhiro. Jidkaasunbaad haysaa aduuna, waa inaad u diyaar garowdo marka oo aad sahay qaadato. Maanta haddaad tiraahdo safar baan gelaya, Itoobiyada eray noogu dhow, haddaad tirahdo waan tegaya, sahay la-aan ma baxaysa, lacag baad sii qaadanaysaa sahaya, waayo waxaad og tahay inaad dhexda ku go'asantay, soo ma? Dee safarka aakhira ka muhiimsan haddaba kan adduunyada waa la iscaawiya isaga, soo ma? Xataa haddaan waxba haysanin Dadka wada socotaan baa laga yaabaa inaad wax ku siiyaan, laakiin safarka aakhira haddaad bilaa camal halkan kaga baxdo oo maanta taadii ay noqoto, cid ku caawinaysaa ma jirto. Waa maca salaama. Qof adduunyadii kaaga soo naxariisto oo camal halkaas kaaga soo hadiyeeya oo kuu soo sadaqaysta iyo waxaa mooyaane, laakiin aakhiro wax kaloo kaaga horreynaya dee ma jiro, inuu camalkaagi. Marka adduunyadii qofku inaanu isku iloobino, inaanu u noolaanin baa la doonayaa, kaanamaa weligii inuu adduunyadan joogay, saa ha u noolaan. Ee meeshan waxaad kaga tala gashaa, waxaynu u joognaa wax kala maha adduunyadan, waxaynu u joognaa waa inaynu ka sahay qaadano bes, waa intaa. Meeshaynu ku soconnaana waa guryaheenni asalka ahaa, meeshii asal ahaan aynu u deganayn ayaynu ku noqonaynaa. Aabbaheen Aadan xagguu deganaa? Jannadaada, soo ma? Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaguba jannada degaa le. Halkaasaa markaa waalidkeenna uu joogay, guryaheenna asalkaa waa halkaa. Halkan adduunyada waxaa la inoo keenay waa layna yar imtixaamaya, dabeedna inaynu sahay kasii qaadanay iimaaniya camal saalixa laynoogu talagalay, dabeedna gurigeenna asalkaa aynu ku noqon. De waxa ayaan daran markaa gurigiisa asalkaa ka garan waaye, adduunyada wuxuu u joogana garan waaye, ee wax kale ka shaqeynaya, kaasi ayaan daran. Saa daraaddeed Ilahi subxaana wa tacaala inagamabuu qarinina, wuu inoo sii caddeeyey: yaa ayuha annaas, dadyo, ina wacd Allahi xaqun, ballanqaadka Ilahay waa dhab. Ilahay qiyaamuu ballan qaaday, sooma? Xaqiiq u dhacaya. Jannuu Ilahay ballan qaaday, way dhacaysaa. Naar buu Ilahay ballan qaaday, way jirtaa. Wax o dhan waa wada xaq, wax beeni ma jiro. Haye, maxaan samaynaa haddaba? Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya yana idin dagin, nolosha adduunya yana idin dagin oo aakhira yana idinka mashquulin. Walaa yagurannakum billahi algharuur, ka dadka dagaanayuna idin dagin, oo shaydaanka iyo Ibliis, oo isna halkan adduunyada wuxuu u joogaaba waxay tahay inuu adiga kulumiyaba. Ballan iyo wacad buu ku maray inuu kulumin doono, iskama fadhiyo. Dabeed markaasuu yaqaanaa meelahaad u jilicsan tahay. Qof baa beenta inuu sheego u jilicsan, qof baa tuuganimada u jilicsan, qof baa shahawaadka u jilicsan, qof baa kibirka u jilicsan, qof baa isqaadqaadka u jilicsan. Ninba meel buu u jilicsan yahay, soo ma? Weak pointskaaga shaydaanku si fiican buu yaqaan. Marka adiguna cadowgaaga waa inaad garato. Iyadana Ilahay kaamabuu qarina, uu kuusii caddeeyey: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta, ayaa Ilahay uu leeyahy tabaaraka wa tacala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adduunyada inaynaan isku iloobin waa inooga waa markaasi waxa inoo dardaaran inaynaan isku iloobin adduunyada. Markaa aynu tilmaamayno inay bilaa qiimo tahay ee intaa la inooga digaya waa adduunyadu inay qalbigaaga degto, warwarka ugu weynna ay adduunyo noqoto, aakhirana aada iska ilowdo inaad u shaqaysato. Taasaa ceeba. Adduunyadii sidaad ugu mashquulsan tahay ay kugu xambaarto laba arrimood: waajibku Ilaahay ku saaray inaad dayacdo hadday adduunyadu kugu xambaarto, adduunyadaas way dhaleecaysanta, ama adduunyadu ay sabab u noqoto inaad xaaraan samayso, iyaduna way dhaleecaysanta. Maxaa la rabaa marka? Adduunyadii waxaa la doonayaa inaad ka shaqaysato, laguma diidana. Oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: midkiin intuu xadhka qaato buurta ha kallaho, ha u kallaho buurta, ha soo xaabaysto, xaabadaasi dabadeedna ha iibiyo. Waa ganacsi, sooma? Inaad saa uga shaqaysato laguma diidana. Bal Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Qof wanaagsan oo xoolo xalaalo helay wax ka wanaagsanima ma jiro. Waatayna soo maraysay waxyaabaha qofka lagu kamto inay ka mid tahay qof lacag le oo sadaqaysanaya, soo ma? Haddaba adduunyadii waxaa la diidan yahay inaad xaaraan ka soo shaqayso inay sabab kugu noqoto, inaad waajibkii Ilahay ku saaray ku dayacdo inay sabab kugu noqoto. Markaas adduunyadaasi dhaleecaasnaanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka adduunyadu gacantaada inay ku jirto, laakiin qalbigaaga inay ku jirto. Gacantaada markay ku jirto qiimo kulama laha, dabadeedna waa sadaqaysanaysa, kanaad siinaysaa oo kanaad siinaysaa oo kanaad siinaysaa, oo waqfi baad samaysanaysaa oo kan kalaad samaysanaysaa. Qalbigaaga kuma jirto, kuguma weyna. Qofkii laakiin qalbigiisa ku jirta, faqiirba ha ahaadee, dee naf male. Waxaa laga yaabaa waa faqiir, shilinka yaroo soo gala meel buu ku xasinaya, ma sadaqaysanaya xataa, qalbigiisa adduunyadii degtay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu qani yahay, gacantiisay ku jirtaa, lakiin qalbigiisa kuma jirto. Waxaa la rabaa inaad adduunyada u isticmaasho sida suuliga u isticmaasho oo kale. Suuliga maynu ka maaranaa? Ya xamaamka kama maaranta, waa jeceshahay, laakiin ma jecli. Xaajadaada marka sidaa ugu soo gudato, fudhu dibaddaad uga soo boodaa, soo ma?
Haddana kama maarantid. Adduunyadu waa sida, adduunyadii ka maarmi maysid oo dee waa waxaad ku noolaanaysa, ilaan dadka gacanta hoos dhigan maysid, shaqayso. Laakiin qiimayeena kula lahaaninoo waxaad ku bakhayshayeena noqon, waxaad ururisan unayana noqon. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Dadka adduunyada ugu xoolo badan aakhiro iyagaa ugu ajar yar. Hadda la soco, dadka adduunyada ugu xoolo badan aakhiro iyagaa ugu ajar yar, ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada wahaakada. Nin xoolihiisa sadaqaystay mooyaane oo xaggaa u bixiyey oo xaggaa u bixiyey oo xaggaa u bixiyey, kaasi isagaaba dadka ka ajar badnaanay, soo ma? Sadaqadu la baxaya aawadeed isaga kaasi dadka ka ajar badnaanay. Lakin ka rasuulku sheegaya waa dadku say u badan yihiin oo xoolahu buu kaydsanaya, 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 hadhow tole maxaa imanaya? In laga dhaxlo unde abada iyaguna isku leynayaan, isagana cidi ka soo xasuusan mayso. Nin baa waxaa la sheegaa Turkiga ka dhacday, xabxab buu xaafaddiisii usoo yimi, gurigii buu ihi geeya, hadhow toole markaan imaadana de intaydii ii dhiga. Marka xaafadda xabxabkii way iska cuneen, bacdiba ma xasuusan, intii unba isku filaysiiyeen dhag. Ninkii dhammaayee xabxabka soo iibiyey xaafadda mas-uulka ka ahaa cidiba ma xasuusanin. Habeennimadii markuu yimid buu xabxabkii qaybteedii keena, maxaad noo dhiibatay? Ayaa meeshay taal, xabadima taal. Ninkii wuu fikiray markaa, nin caqli badan ba wuxuu ihi dadka maanta xabad xabxabay xasuusan waaye anoo nool oo ii dhigi waaye, adduunyadeyda markay iga dhaxlaan ma u malaynaysaa inay isoo sadaqaysanayaan buu? Maya. Halkii buu masaajid ka bilaabay, masaajid waqfi u ah ayuu halkii ka dhistay ninkii. Marka adduunyada intaad joogto inaad wax qabsataa loo baahan yahay, cidina kusoo xasuusan mayse, meelaan isku wada dili doonaan. Inaad adu wax qabsato oo awqaaf aad samayso, awqaaf aad ka tagto, ajarkeedu uu kuu soconayo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camalu. Qofka camalkiisu markuu qofku dhinto camalkiisu waa go'a, ilaa min halaath, saddex mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqa u socota, ceel buu qoday, inta ceelkaasi dadku ay ka dhaansanayaan ajarkiisu wuu kuu soconaya. Masaajid baad dhistay, masaajidkaasi inta lagu tukanayo ajarkiisu waa kuu soconaya, dadka ku tukanaya. Inta qur-aan lagu akhriyayo ajarkiisu waa kuu soconaya. Inta cilmi lagu baranayo ajarkiisu waa kuu soconaya. Cilmigaana ugu sii qiimo badan, masaajidka cilmigii laga akhriyey dadkii ku intifaacay, inta iyaguna dadka sii barayaan ajarkiisu waa kuu soconaya. Haddaba masaajidka adigu aad dhistay cilmigaasi laga faafiyey, hadda soo arki mayse oo meelaha dadkeenu ay dhayalsadaan cilmigu. Marka sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco oo kagu qiimaha badan, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo usoo duceeya oo wanaagsan oo uu ku tabcay. Saddexda cilmiga ugu qiimo badan, qofaad cilmi bartay, waayo qofka cilmigaad bartay isna qof kaluu sii baraya, kaasina mid kaluu sii baraya, kaasina bugaag buu sii qoraya, kaasina howlo kaluu sii qabanaya. Inta ajarkaasi uu socdo oo dhan adigana ajarkii uu kuu socdo. Bal iminka Imaam Albukhaari eega, Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa waynu ka faaidaysanaa, soo ma? Waxaan rawaahu Albukhaari wa Muslim, Abu Hureyra waa inagaa warinaynaa, Ibnu Cumar, Abu Saciid, saxaabadaas xilli ma dhintaan beri hore. Saxaabadaasi cilmigooda aynu ka faa'iideynaa ee caawada aynu akriyeynaa, masaajidada dhisan ma waxbaa ka jooga iyo waqfiyaday sameeyeen? Oo maya. Ubadkoodiina waxbaa ka jooga? Oo maya. Cilmigoodi baa laakiin jooga, qiimahaasu cilmigu leeyahy. Marka qofka lacagta le isaguna inuu cilmigii lacagta geliyo wuxuu qayb ku yeelanayaa cilmigaasi, he cilmigaa faafaya isna qayb buu ku yeelanaya. Waana waxyaabaha iminka Soomaalideena ku yar. Yamantoon wax kusoo baranay, dadkooda ganacsatada ahi arrinkaa way fahamsanayeen. Dabeedna waxay samayn jireen maraakis cilmiga lagu barto, iyaga ayaa fangarin jiray, ardaydu cuntaday cunayaan iyagaa ka bixin jiray, macallimiinta dhigayaa iyaga ayaa fangarin jiray, macallinkii iyo ardaygiiba ninkii ganacsadaha ahaabaa biilinaya. Cilmigaa ninkaa macallinku uu akhriyayo iyo ardaygaas cilmiga uu faa'iidayaba yaa sababo ah ninka lacagta ku bixiyey, sooma? Ajarkii qayb buu ku yeelanaya cilmigaa baxaya iyo waxaasoo arday ee sii socota iyo ardaydaa sii faafaysa ee qaarba qaar usii dhigayaan ee qaarba qaar usii, ninkaasna lacagta geliyay qayb buu ku yeelanaya. Awqaaf baa la samayn jiray waqtiyadii hore. Dabeedna awqaaftaasi Madaaris baa la dhisi jiray. Madrasadaasi waxaa loo waqfiyayaa cilmiga in lagu barto. Ninkii waqfiyey waxaa arday ka aflaxda oo dhan ajar buu isna ku yeelanaya. Soo wax qiimo badan ma? Marka qofkii adduunyada intan uu joogo inuu wax qabsadaa loo baahanya, oo awqaaf badan uu kasii tago, oo wanaagiyo iyo khayraad badan uu kasii tago, oo uu sii maalgashado aakhiradiisa ayaa loo baahanya. Waxaa sheegaa nin baa masaajid dhisay, islaam baa in yar ku darsatay, islaan ayaa in yar ku darsatay masaajidkii, lakiin masaajidka badankiisa nin baa dhisay. Ninkii baa riyooday guri quruxda aad yaabto oo jannadii ku yaalla, isagoo galay buu ku riyooday. Maadaama qofku masaajid uu dhisay, aakhire maxaa lagu abaalinaya? Guri kii lamida ayaa jannada looga dhisaya, soo ma? Gurigii quruxda badnaa ee jannada laga sameeyey buu ninkii galaa, kolba dhinacan ka galaa, kolba dhinac. Albaab yarunbuu geli kari waay, nag albaabkii furmi waay, waa loo diiday inuu galo. Intii kale ee faraha badnayd uu galaa, albaabkaa yarun baa xidhan. Markuu ninkii soo toosay ayaa wuxuu war masaajidkii aan dhisay dee xalay baan riyooday oo guri qiimo badan oo jannadii ku yaallaan ku riyooday, meel yar baan geli kari waayey, maxaa masaajidkii kusoo biiray? Dee islaam baa in ku darsatay baa waa intii islaanta marka meeshan uu geli kari laaya, waa intii islaanta. Marka haba yaraado waxa aad sadaqaysanaysaa, qiimahaasu leey Ilahi subxana wa tacala uu kuu kobcinaya. Marka xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro iyo adduunyo wax la isbarbar dhiganaynaa. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira." Nololi waa ta aakhiro, tan adduunye qiimo ma leh. Tan adduunyo ka Ilaahi subxaanahu watacaala wax siiya xataa waxaa ka dhooqeynaya xanuun, waxaa kaa dhooqeynaya geeri, waxaa kaa dhooqeynaysa murugo, waxaa kaa dhooqeynaysa walbahaa, oo meel lagu silcayo. De adduunyadu waa sagaal bay Soomaalidu dhahaan, ma tobnowdo, tiro kala dhiman mar walba weyaan, mar walba waxbaa dhima, soo ma? Mar walba waxbaa dhima. Raaxada dhabtay halkaasay taalla. Marka saa daraaddeed adduunyadan waa rafaad. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Bani aadamka mashaqaabaa la abuurayba, mashaqu muu ku jira mar walba. Ka xoolaha haystaa wuu mashaqaysan yahay, ka faqiirkiina wuu mashaqaysan yahay, silic walbahaar baa lagu jira. Qofku marka uu dhinto ee uu geeriyoodo, hadduu ehlu janno yahay, qof nastay weeyaan. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu arkay nin meydkiisa la sii sido. Markaasaa nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Amustariixun aw mustaraaxun minhu?" Waar ma nin nastaybaa mise waa nin laga nastay? Saxaabadu waxay hahdeen: "Maxaad ka wadaa, nebi rasuulka Ilaahay? Ma nin nastayba mise waa nin laga nastay? Maxaad ka wadaa?" Wuxuu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Addoonka wanaagsan ee mu'minka ah marka uu geeriyoodo, yastariixu min tacabi dunya, wuxuu ka nastaa adduunyadan iyo rafaadkeeda ayuu ka nastaa. Haddii uu qof xun yahayna, sharkiisa iyo dembigiisa waxaa ka nasta alcibaadu walbilaad, addoomaha iyo dhulka iyo xoolaha iyo xayawaanada sharkiisay ka nastaan hadduu qof xun ahaa. Kaasi waa mid laga nastay. Marka hadduu qof wanaagsan yahayna, waa qof nastay. Saa daraaddeed ba xadiidkii Nasaa-i warinayay can Abi Hureyra, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku marka uu dhinto, mu'minka ah ee saalixa ee wanaagsan, dee ruuxdiisa jannada la geenaya. Jirhkii innagu waa kan halkan aynu ku aasnay, laakiin xaggee la geenaya ruuxdiisii? Jannada. Jannada marka la geeyo, dadkay adduunyada isku yaqaaneen ee asxaabta ay ahaayeen, ee qaraabada ay ahaayeen, ee walaalaha ay ahaayeen, ee iyaguna jannada galay ee laakiin ka hor dhintay ee jannada uga horreeyey ayuu la kulmaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam addoonkaas. Dabeedna way wareystaan, sida inaguba qofka safarka ahaa ee soo qofka inaga maqnaa ee soo noqda aynu u wareysanno: "Waar hebel, adduunyadii ka warran, oo hebel ka warran, oo kan kale ka warran, oo kii kale ka warran," saasay ku odhanaya. Sida inaguba qofka u wareysano bay iyaguna u wareysanayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qaarkood kuwii kale ay ku odhanayaan: "War imikuunbuu ninkani adduunyadii ka yimid oo weli waa daallan yahay, ha iska yar nastee daaya," bay ku odhan doonaan. Meeshan waa meel laga nasta. Marka imise qofoo dhintay oo adduunyadan iyo rafaadkeedii ka nastay ayaynu ka daba ooyeynaa: alla muu iska noolaado, alla miyuu ka noqdo, isaga adduunyadan jecelba, isaga kusoo noqonayaba ma raba xataa inuu kusoo noqdo, waa meeluu ka nastay meeshan, waa qof shaqaysay. Marka adduunya aakhira saas isku yihi. Meeshan waa meel laga nasanayo, meeshaasina waa meeshii lagu nasanayo. Markay ahlu jannuhu jannada galaan, Ayaa Ilahay subxana wa tacaala u dhawaaqaya. Markaasuu ku odhanayaa: ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waad noolaanaysaan, weligii dhiman maysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, weligiin dhallinyar baad ahaanaysaan, gaboobi maysaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, weligiin caafimaad baad qabaysaan, xanuun idinku iman maayo. Nicmadaa ka war wax loo dhigaa miyay jirta? Maya. Taasaa daba loo bahay inaynu u shaqaysano oo adduunyadan aynu ka dhiganno gaadiid aynu fuushannahay oo aakhira u adeegay. Adduunyadii maxaa la rabaa inay noqoto? Gaadiid aad fuushan tahayoo aakhira aad ugu adeeganayso ayaa loo baahanya. Meeshan waddan meel aad ka dhigata maa. Rasuulku muxuu lahaa? Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa nin hariibo waddankiisii aan joogin oo kale siduu yahay. Ninkaan waddankiisa joogin dadka meesha jooga la tartan, guryo dhiso, waxaa kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa siduu meeshan uga carari lahaa, uu waddankiisa u tegi lahaa. Aw caabiru sabiil, ama qof socotoo kale noqo, adduunyada saa ku noqo. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin uu yaro jiibsaday oo cawd yareed uu ku seexday ay ku sawirantay jidhkiisa ayaa Cumar ibn Khadaab uu ooyey. Wuxuu uhi: rasuulka Ilaahay oo nimankii gaalada ahana adduunyadii bay ku nicmaysteen, adigoo rasuulka Ilaahay oo qiimaleyna waxa weyn furaash xataa aad ku seexata ma haysatee, cawdii baa jirkaaga ku sawirantay. Wuxuu nabigu uhi: maa lii walidunya, war aniga addunya maxaana kala galay? Inamaa mathalii wa mathalu dunya, aniga addunya waxaanu ka dhigannahay ka rajulin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Nin safaroo socotaa oo cadeedu ay ku yar kululaatay oo geed yaro hoos jiibsaday, intay cadeedu ka qaboobaysay halkaa yaro sugay, kadibna iskaga tegay, iskaga carraabay. Adduunyada intaa yara geedka aad ku hoos nasanayso ayaabaad joogtaaba, intaa yarna waa intaad ka shaqaysanayso, ka dhaqaajinaysa wixii intaa ka dambe. Marka qiimo may lale, qiimo ma laha, laakiin ka shaqayso, iimaaniyo camal saalixa ka kororso. Mar kale nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, nimanka gaalada iyo nicmaday haystaan iyo xoolaha ay haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo waxba markaa saxaabadu ay ka warrameen, Kisra iyo Qaysar. Nabigu wuxu uhi: haaulaai qowmun cujilat lahum tayibaatu, kuwaas waa dad wanaagyadoodii adduunyada loogu soo qadimay oon aakhiro waxba ku lahayn. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aakhiro muslimiinta u barax tiranta nicmooyinkaas, hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday guur tahay, hadday barwaaqo tahay, cid lama wadaagaysa mu'miniinta adduunyada. Laakiin gaaladii waynu la wadaagayna, haba badsadaan iyagu, lakiin iyaga wanaagooda halkana loogu soo dedejiy. Marka qofkan aan adduunyada isku iloobine meel uu ka shaqaysto ay noqoto ayaynu u baahannahay. Inta inoo hadhay fawaa'idda xadiiska dambe habeen dambe raacin doona insha Allah. Inta inoogu joogo, sala allahu wasalam calaa nabiyina subxana.